Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 11aad ee golahaasi deegaanka Gabiley. Kalfadhigaasi oo ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo xaadiray 17 mudane. Waxa aanay ku ansixiyeen miisaaniyadda sannadka 2016-ka ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaana ka warbixiyey kalfadhigaasi shirguddoonka golaha deegaanka Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Waxaanu halkan ku soo gunaanadanaa kalfadhigii 11aad ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo aanu yeelanay 10 kulan muddona soo socday. Kalfadhigan oo aanu ku ansixinanay miisaaniyaddii sanadka 2016 uu golahu ugu talagalay inuu ku shaqeeyo. Dood iyo falanqayn kadib golaha waxaa fadhiyey kalfadhiga 17, marka laga reebo shirguddoonka 15 xildhibaan. Miisaaniyadda waxaa u codeeyey 14 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, shirguddoonkuna ma codayn, cid diidayna ma jirto. Waxaa se ansax ku noqotay miisaaniyaddii 2016 aanu ku shaqaynay. Kordhinay miisaaniyadda 2016 waxaa ka mid ah ilo dakhli, si dakhligu uu kordho islamarkaana lacagtaa ku talagale aynu samaynay ay u soo hoyato. Marka halkaa runtii bulshada waxaanu aada iyo aada uga codsananaa inay ilahaa dakhli golaha gacan ku siiyaan, islamarkaana cashuurta bixiyaan.
Kharash iyo dakhliga ka koobanta. Kharashku iyo dakhligaasi, kharashku wuxuu ku salaysan yahay digreetadii madaxweynaha ee ahayd in 25% laga dhigo kharashka ku baxaya kharashka shaqaalaha. Waxaa iyaduna ku xiga 30% ah kharashka hawsocodsiinta, 35%-ka soo hadhay oo ah horumarka. Haddaba waxaa ka idiin iftiimi doonaa mashaariicda horumarka ee ku jirta miisaaniyadda 2016 ee haddii ilahaydhaa in la fuliyo loogu talagalay. Ayaan iibka qalabkan, qalab nadaafadeed oonu doonayno inaanu nadaafadda magaalada kor u qaadno, oonu qalab fara badan u soo iibino oo ku shaqeeyaan shaqaalaha nadaafaddu, laguna yareeyo qashinka magaalada. Lamberi dhowna la waayo meel ay baci taallo ama qashin yaallo magaalada gudaha haddii ilahaydhaa. Rug booliisa oo nagu talagalnay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.